Ducada waalidku waa mid mar walba kaa dhigaysa badbaado iyo sidoo kaleeto farxad, waxaana taasi ay bannaan ka imaatay ammaanteeda markii xiddiga kooxda Paris Saint-Germain iyo xulka qaranka ee Morocco ee Ashraf Xakiimi ay xaaskiisa oo lagu magacaabo Hiba Abouk ay dacwad furiina ka geysay mid ka mid a maxkamadaha waddanka Faransiiska. Hiba Abouk oo ah xaaska Ashraf Xakiimi ayay markaasi bannaanka keentay inay doonayso in markaasi ay iska furto ka gadaal markii xiddiga lagu eedeeyey inuu ka dambeeyey fal kufsi ah oo u geystay gabar, taasi oo xiddiga horey loogu soo dacweeyey. Xaaska xiddiga ee lagu magacaabo Hiba Abouk ayaana doonaysay inay xiddiga kala tagaan si ay hantidiisa kala bar u qaadato ama loogu kala qaybiyo hantida xiddiga uu leeyahay. Haddaba waxaa cajiib noqotay markii maxkamaddii la tegay oo furiinkii uu dhacay xiddiga iyo sidoo kale xaaskiisa Hiba Abouk, laguna heshiiyey in hantidiisa loo kala qaybiyo, ayaa waxaa si lama filaana uu xiddiga u noqday waa Ashraf Xakiimiye midaana wax hantiya u oolin bangigiisa, wax lacaga oo xiddiga haystana aysan jirin. Arrintaasi ayaana Hiba Abouk ku noqotay fajac iyo layaab, taasi oo ka dhigan inuu burburay hamigii xoogganaa oy ka lahayd inay xiddiga jeebkiisa ku baarato. Ashraf Xakiimi ayaana hantidiisa oo dhan waxa uu qaab dukumenti ah horay ugu qoray magaca hooyadiisa, isagoo u hibeeyey inay lacagtiisa oo idil qaadato hooyadiisa. Sidaas ayayna maxkamadda dhexdeeda ugu ilmeysay gabadhii xaaskiisa ahayd ee lagu magacaabo Hiba Abouk, kadib furiinkii ay ka dalbatay si ay hantidiisa bar ka mida u hesho. Balse waxaa mar qura markaasi ay la kulantay arrin fajac iyo ama kaa ku noqotay oo ay dadka oo idin la yaabeen. Arrintan ayaa waxay noqotay mid hadalhayn badan ku reebta ee baraha bulshada iyo sidoo kale meediyaha ka faallooda arrimaha ciyaaraha. Xidiga Ashraf Xakiimi ayaa xidig islaama kaasi oo si weyn u muujiya baarinimada waalidkiisa, isagoo dhowr jeer la arkay marka uu xulkiisa qaranka guulaha la gaaro in uu markaasi u tago oo uu markaasi la qaybsado farxadda hooyadiisa. Hooyadii ayaa qayb ka ah kulamada uu xulka ciyaarayo, xidiga ayaana qarsanin jacaylka uu u qabo hooyadiisa. Xaaska xidiga Hiba Abouk oo ayana ah markaasi shakhsi si weyn markaasi caan uga ah ee waddanka Spain ayaa waxa ay markaasi arrintan ku noqotay mid markaasi hamigii ay ka lahayd xidiga ee ahaa inay hantidiisa qayb lamida la tagto halkaasi ku weysay. Dad badan ayaa xidiga ku ammaanay tallaabada uu qaaday iyo in uu waalidkiisa ama hooyadii u hibeeyey hantidiisa, sidoo kalena uu ku qoro magaceeda. Xidiga Ashraf Xakiimi ma laha hadda wax hanti ah, ma laha gawaari, sidoo kalena ma laha waxyaabaha ciyaartoyda qaar ay haystaan oo ay ka mid tahay dahabka iyo sidoo kale waxyaabaha qaaliga ah oo ay ciyaartoyda markaasi kaydiyaan. Arrintan ayaa ka dhigaysa mid markaasi hadalhayn badan dhalisay, waxaana xaaska xidiga ee Hiba Abouk markaasi ay tani ku noqotay mid markaasi dhibaato xooggan ah. Haddaba daawada, sidee u aragtaa falka markaasi ay kula kacday xaaskiisa xidigan iyo jawaabtii natiijada xumayd ee ay kala kulantay ay ku doonaysay inay hantida xidiga gacanta ku dhigto? Qaybta hoose aragtidaada noogu reeb. Mase qabtaa in ducadii waalidka ee xidiga lagu magacaabo Ashraf Xakiimi soo daahirtay xilligii uu mudnaa ama uu loo baahnaa in markaasi uu ku faa'iido?